بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. وما توفيقي إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله حبايب قلبي. Aada inii salaamaya. Waxaa ini leeyahay kusoo dhawaada channelkiina Marwa Star Cooking. Anuu caafimaad qabaa, allahuma laka alxamdu washukr. Adinkan ina caafimaad qabtaan aa Ilaahay ka rajeynaya. Caafimaad qab aa igu daawanaysaan, caafimaadka Allah inii siyaadiyo. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, intii dhimatayna Raxmaanka ha u naxariisto. Soo dhadhawaada. Aada u mahadsantihiin sida quruxda badan leh wanaagsan ay ugu xirantihiin, waa inigaga mahad celinayaa. Jazaakum Allah alfa khayr dhammaantiin oo isku duuban. Maanta waxaa ka hadlayaa, hadduu Ilaahi subxaana watacaala ii saamaxo, waataa horena inigugu sheegay fideogii ka horreeyay fideoga ini lahaa, wuxuu noqon doonaa fawaa'idka oo jooska our nutmeg. Marka jooska ka hadlaynaa, our nutmeg waxaa u taqaano waan naqaanaa rajeynaya. Shaaha ku darsanaa joos, joos aad u carfaaya, maasha Allah. Waa kanaa, maxay ahayd, isagii oo aan soo shiiday. Isku day inaa adig gurigaaga aa ku hagaagsato, aa shiido. Waad tumaysaa, markaa tunto qolofka ka qaado, mashiinkaa gashanaysaa, waa shiidanaysaa insha Allah. Maxaa la dhahaa, jooska fawaa'id badan oo haystaa xabaayibi oo cadiim ah. Ilaahi subxaana watacaala fawaa'idkaas inoo geliyey. Allahuma laka alxamdu washukru. Ilaahay tahay inaan ku xamdino oo maxay ahayde aa ku shukrino ay tahay Ilaahi subxaana watacaala. Marka maxay ahayde, wuxuu haystaa minerals iyo vitamins badan oo jirkeena u baahan yahay, uu qani ku yahay. Inay fahantaan aan rajaynayaa. Wuxuu aada ugu fiican yahay, uu wanaajiyaa jihaasil hadmiga. Sidoo kaleet wuxuu aada ugu fiican yahay dheefshiidka, waa maxay ahayde cunto burburiyaha. Isku mid waa dheefshiid iyo cunto burburiye. Marka cunto burburyahana aada iyo aada ugu fiican yahay. Sidoo kale wuxuu aada ugu fiican yahay caloosha. Haddii caloosha ay ku xanuunayso, caloosha xanuun aad dareemeyso, waa isticmaali kartaa. Dariiqada hadda u sameyn doono insha Allah aa u wada sameysan kartaan hadduu Ilaahi subxaana watacaala dhaho. Waxaa sameynaysaa biyo shaah ahaan, biyaa dabka saaray. Biyahaaga markay ku karkaraan, malqaacadda yartaa haafkeeda aa halkii kooba aa ku darsanaysaa. Marka waa cabaysaa haddaa caloosha xanuunka dareemaysa iyo siday ahaataba saasa u qaadanaysaa insha Allah. Sidoo kale haddii aad tahay dadka gaaska la dhiban, Soomaali haddaan nahay gaaska waxay tahay aaduu inoogugu badan yahay, waayo waa waxyaabaha aa cunayno cuntadeena ya. Marka gaaska aada ugu fiican yahay. Haddii marka aa gaas ah ka cabanaysana waa isticmaali kartaa oo maxay ahayde uu ku fiican yahay. Sidoo kale wuxuu aada ugu fiican yahay dhiigkarka. Dadka waa aragteen, maxaa la dhahaa, dhiigga uu ku karaayo mar weliba, yani stress ay galayaan, buuqay galayaan, xanaaq, dhiigga ku karaayo. Marka dadka mar waliba dhiig uu ku karo aada ugu fiican yahay dadka oo dhiigkarka haysto. Ilahi subxaana watacaalana ha ka caafiyo. Sidoo kaleeto hurdo la-aanta xanuun waayo qofka hadduusa seexanaynin xaqiiqatan. Ilaahi subxaana watacaala inta hurdo la-aanta ka cabanayso hurdadooda ha u soo celiyo. Maxay ahayde, marka hurdo la-aan haddii aad dareemeysana hurdada aada ugu fiican yahay. Wuu ku dejinayaa adiga dhan. Maxaa la dhahaa, ii sheege, geedkan wuu ku dejinayaa haddii buuq iyo dhibaato iyo walwal waxyaabahaas jira, adiga dhan qof degan wuu kaa dhigayaa. Maskaxda waa u fiican yahay. Haddii maskaxda xanuun uu jiro ama dhibaato kaleeta aad dareemeyso, wuu ku fiican yahay, wuu ku dejinayaa adiga dhan, qof degan wuu kaa dhigaya, ma garateen? Fa marka inaad ka faa'iidaysataan oo Ilaahay subxaana watacaalaane markaa isticmaalaysaan aa ku xamdisaan, aa ku shukrisaan aa rajeynaya. Waa Ilaahay subxaana watacaala asagaa maxay ahayde ina siiye, soo maaha? Fa sidoo kaleete jirka wuxuu ka saaraa sunta. Haddii jirkaaga sun ay ku jirto, annaga dhan uu jirkeena sun ku jiraa, cuntooyinkan qaldan ee la cunaayo wada sumaysan, ma garateen? Fa marka jirka haddii sun ay jirto, jirkaaga wuu nadiifinayo suntaasa, maxay ahayd, uu ka saarayaa. Beerkaaga wuu nadiifinaya hadduu dhibaato ka jiro. Sidoo kale maxay ahayde wadnahaaga uu fiican yahay. Ii sheege, maxay ahayde, kalyaha ayagana hadday dhibaato ay ka jirto ama dhagxaan yaryar ay jiraan, wuu u fiican yahay. Haddaa kelya xanuun ah haysato, dad waxaa jira oo kelyaha ay xanuunayaan. Fa marka kelyaha haddaa xanuun ah ka dareemeysana wuu ku fiican yahay, maasha Allah tabaarak raxmaan. Oo waxaa waaye xanuun baabi'iyo waaye, sida hore aa usoo sheegnayba. Meel alaale meesha ku xanuunaysa oo u qaadan kartaa oo xanuun baabi'iyo yani aa ka dareemeyso, xanuun aa ka dareemeyso, yani xanuun baabi'i ahaan waa u qaadan kartaa, saasaa ka wadaa. Fa marka keliyaha aadaa loogu doortay insha Allah. Sidoo kaleeta maxaa la dhahaa, xabaayib galbi.
Cholesterol haddaa haysato, waayadana sidoo kale cholesterolka waxay tahay aada usoo batay, dad yaryaraa arkaysaa xataa oo qabo. Marka cholesterolkana waa u fiican yahay, insha Allah. Maraa waxaan rajeynaya aan jooskii waxyaaba kaleet annagoo isku dareyno dadka cholesterolka qabo inaa inii soo geliyo, hadduu Ilaahay subxaana watacaala ii ogolaaday tahay, insha Allah. Marka haddaa cholesterol haysatan, wuu kuu fiican yahay, insha Allah. Teeda kale, waxyaabaha markii laga hadlaayana, cudurka qab ama ha qabinba waa isticmaali kartaa. Mush yani ana cudurka ma qabin waa iska daynaya, ka hortagay kuu tahay iyo jirkaaga difaac iyo awooday kuu siinayaan waxyaabaha, ma garateen? Sidoo kaleete jirka wuu qooyaa, bahalkan wuu qooyaa. Yani haddii aad tahay dadka jirka oo maxay ahayde dryga haysto oo jirkooga uu qalalan yahay, jirkaaga wuxuu ka dhigayaa jir qoyan oo saliid dabiici oo Ilaahi subxaana watacaala ugu talagalay ku jirto oo jirkaagana dhibaato aana u keysanaynin, ma garateen? Marka jirka wuu qooyaa dadka jirka qalalan oo haysto. Sidoo kaleeto wuxuu aada ugu fiican yahay lafa xanuunka. Haddii dhabarka ku xanuunayo ama kala goosyada ay ku xanuunayaan, aada ugu fiican yahay, laguma gaaro, iyo jilbaha hadday ku xanuunayaan. Sidoo kaleeto hadduu inflammation uu jiro jirka meeshay ahaata oo jilbaha, aada ugu fiican yahay inflammationka, xabaayib galbi, yani bararka oo jirka gudaha kaga jira aan ka wadaa. Marka wuu u fiican yahay. Sidoo kaleeto wuxuu aada ugu fiican yahay afka. Haddii afkaaga oo af ur ah haysato, afka uu ku uraayo, xataa waa ku cadaysan kartaa, biyihiis waa ku luqluqan kartaa, qaado. Marka afkana aada u carfiya, afka u fiican yahay. Ilkaha maxay ahaydee wuxuu siiyaa awood, afka dhan wuu wanaajiyaa, inay fahantaan rajeynaa, iyo cudurada afka ku dhaco dhan waa u fiican yahay, xabaayib galbi. Marka inaad ka faa'iidaysataan aan rajeynayaa, xabaayib galbi. Sidoo kaleete wuxuu ka hortagaa maxay ahayde kansarka. Ilaahay subxaana watacaala inta kansar haysato ha ka caafiyo. Cudurkaas markii la maqlo waxay tahay anaga dhan waa wada naxaynaa, sax? Kansar haddii la maqlo oo qof hebel kansara ku dhaca mase laga soo sheego, waxaa waa shoogaa nagu dhacaayo. Ilaahay ha caafiyo intii oo maxay ahayde uu haayo, dembi dhaaf Allah uga dhigo, annagana Ilaahi subxaana watacaala ha inaga koriyo. Marka waxyaabaha qaldan aan cuneyna leh, cudurkaas iyo waxyaabahaas qaar ay ka imaadaan. Marka waxyaabihii ka hortag u ahba qoro, isticmaal. Waxban markii lagaaga hadlayo waxaa wanaagsan inaad qorato oo abuug iyo qalin soo qaadato ama meeshaa doontaba ku qoro, inaada yacni videoga markii laguu sheega intaa ka heshaa dhahda, "Oh, maasha Allahda," meesha aada kaga dhaqaaqin. Wixii waxaa la rabaa inaad ku dhaqanto, ma garateen, xabaayib galbi? Sidoo kaleete wuxuu u fiican yahay dumarka, wuu u fiican yahay dhanka oo dowra shahriyada. Cafwan, xabaayib galbi, waxaan ka wadaa dhiigga caadada. Haddii maxay ahayde dhiiggaaga uu yar yahay oo dadka gabdhaha dhiigga aada ugu yar aad tahay, qaado waqtiga oo dhiigga uu ku joogo si dhiig badan uu kaaga soo baxo oo maxay ahayde usoo nadiifowdo. Ay garateen rajeyna. Haddii marka dhiig badan oo dadka uu ka yimaado aad tahay, ha isku qaadanin, ay fahantaan rajeynayaa. Maxaa la dhahaa, sidoo kaleete waxaa la dhahaa, Allahu aclam, gabdhaha hadday qaataan, yani saan ay u qaataan, dhiigga inuu dhaqso kaa go-o way adkaanaysaa, ma garateen? Facaa oo dhiigga ka go-aya waxaa laga yaabaa inaa dhowr sano badan inaa adigana aa ka dambeysa, laakiin Allahu aclam, wax waliba Ilaah subxaana watacaala ha og, xabaayib galbi. Marka wax walibana markii maxay ahayd ay ka faa'iidaysataan, please Ilaahay ku xamdiya, hala xasuusta Ilaahay, hana lagu shukriyo. Allahuma laka alxamdu washukr كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، ولك الحمد على كل حال. الحمد لله حمدا حمدا. Marka waan soo koobay intaasa. Waxaa rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, xabaayib galbi, hadduu Ilaahay ii saamaxo. Fawaa'id cadiim ah uu haystaa. Marka Ilaahaygiina ku xamdiya oo ku shukriya meel weliba adduunka aa ka joogtaan. Kheyr iyo baraka maxay ahayd Ilaahay inigaga rajaynaya. Marka waxaa sameynaysaa, sida u qaadanaysa waxay tahay, shah ahaana u qaadan kartaa ama caana ku darsan kartaa. Kan caanaha lagu daraayo waataa dhiikarka iyo waxaan lahaa dadka jilbaha xanuunayo waxa u fiican iyo hurda la-aanta, waa kasoo hadlay, wuu ku jiraa channelka. Koob biyo ah aa karkarsanaysaa biyahaaga, waxaad ku darsanaysaa malqaacadda teaspoonka oo malqaacadda tayar, malqaacadda yar halfkeeda ku darso. Wixiina markii wixii laguu sheegay u qaado. Dadka qaara waxaa arkaysaa wixii markaa wixii qaabkii loo qaadanaya u sheegto, WhatsAppka lagu soo gelayaa, waa isticmaala. Ani kasoo qaadba, maalan waxaan dhahay hal qaada wixii ama waxaan iri qaada halfkeeda, qofkii laba qaada, saddex qaad uu iska qasanayo, saa hadhow ku leeyahay saaraa noqday iyo kanaa noqday. Waxaas ma fiicna, insha Allah. Videoga ha iska yacni maxaa la dhahaa jiijiidin, dhammayso, insha Allah.
Si aa u ogaatid yani waxaa ka hadleyna insha Allah. Marka ii sheegay, qaadada yarta halfkeeda biyo karkar ama shaah ahaan u ka karso, ama maxay ahayd, caana intaa soo karkarsato ku darso. Adi siday doontaba ha ahaato, qaadada yarta halfkeeda halkii koob insha Allah u qaado. Ilaahayna waxaa qaadanaysaano oo dhan daawaha inigugu dara insha Allah. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo, kuwa isku duceeyo oo xaqa isku dardaarmay iyo wixii wanaagsan, wixii xunna iska reeb Ilaahay ha naga dhigo. Kheyr iyo baraka inii dhaafay. Wajazaakum Allahu jannah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.